Maxaa ku dhahda 45-ka ah. Sorry, raalli ahaada. Waynu in badan sugaynay. Sidaad ogeydeen, awal waxaa shaqaynayay guddi kooban oo temporary oo 33 ah. In badan waxaynu sugaynay guddigaasi inay, waxa weye, maxaa ku dhahda, la wareegaan mas-uuliyadda oo ay insha Allah, waxa weye, maxaa ku dhahda, hoggaanka u qabtaan halganka xaqudirirka ah ee SSC. Maasha Allah, waa lagu magac in badan markii aynu ku celcelinay dhaqanka in waxa weeye guddigaasi ay yihiin lama maarmaan, ay yihiin lafdhabar. Soo dhawaada axbaabi Siraad, maxaa ku dhaca, Cali, soo mar kale soo dhowow. Hodangeele, mar kale soo dhowaada. Runtii waxa weye aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, inkastoo ay soo daahday guddigaasi, waxa weye ku dhawaaqistoodu inkastoo ay soo daaheen, haddana waxaan leenahay never too late. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, weli waxa weye, maxaa ku dhahday, majaalkii waa bannaan yahay. Weli dadku waxa weye waxay isweydiinayaan hoggaankii maxaa ku dhacay. Marka haddaad soo gaadheen isagoo heer wanaagsan maraya, waxaan leeyahay, waxa weye, maxaa ku dhaha, guulaysta. Waxa weye baan idin leeyahay, Ilaahi subxana watacaala garabkiina ha galo. Annagana diyaar waxaan u nahay inaan idinla shaqayno. Dadku wax badan bay isweydiinayaan xaqiiqatan. Su'aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah, waxa weye, maxaa ku dhaha, halganku markii ay dhallinyaradu ay hogaaminayeen ee kacdoonka buluuga uu socday, saamayn ka badan saamaynta hadda uu leeyahay ayuu lahaa. Inkastoo waxa weye halgankiina wuxuu ku soo ururay magaalada Laascanood iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysa, ciidamo is hor fadhiya buu halganka ku soo ururay. Arrintaana shacabku way dhaleecaynayaan, aad iyo aad bay u dhaleecaynayaan. Waxay leeyihiin halganku wuxuu ka saamayn badnaa oo ka, waxa weye, maxaa ku dhaha, cuslaa oo ka ballaadhnaa waxa weeye markii uu kacdoonku ka socday magaalooyinka SSC dhammaantood. Sidaa darteed waxaan leenahay guddiga cusub ha ku baraarugaan, hana ka faa'iidaysteen waxa weeye fursadda dahabiga ah ee waxa weeye hortaalla. Fursaddaasi waxa weeye waa in ay waxa weeye dhammaan howlgeliyaan shacabka, maxaa ku dhahday, SSC ee dulmanaha muddada dheer ahaa, ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, maanta ay waxa weeye magaranaysa halganka adag ku jira, in ay waxa weeye qof kasta door buu ku leeyahay halganka, qof kastaaba inuu doorkiisa qaato. Magaalo waliba halganka doorba doorar bay ku leedahay, magaalo waliba doorarkeeda inay qaadato, magaranaysa, maxaa ku dhahda, cid walbana lagula xisaabtamo doorka ay halganka, maxaa ku dhahda, meesha ay halganka ka gasho. Marka waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba waxa ay eegayaan oo ay aad iyo aad u eegayaan halgankan iyo saamaynta uu yeelanayo ayay eegayaan. Waxa ay eegayaan halgankan inuu noqdo halgan wax ka bedela dhaqankii aynu lahaan jiray, dhaqankii jabhadaha ee, magaranaysa, maxaa ku dhahda, dowladdii Soomaaliyeed lagu burburiyey ee aynu waxba ka dheef dhib mooye ayna wax allaale waxaynu ka dheefnay aanay jirin. Waxa weeye ayaa waxaa la doonayaa halgankani inuu bedelo oo jaho kale uu jeexo oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye, maxaa ku dhahda, isu baahan inuu waxa weeye quluubtooda wada galo ayaa la doonayaa. Inuu waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhammaan waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadka qawlaysatada ah ee NGO-yada ah ee ummadda Soomaaliyeed ku naaxay muddada 30-ka sano ah, makhrajkii iyo, maxaa ku dhahday, waddadii looga bixi lahaa inuu, maxaa ku dhahday, jeexo ayaa looga baahan yahay. Waana ta aynu leenahay waxaa loo baahan yahay in la soo celiyo kacdoonkii buluuga ahaa, dhallinyaradii, maxaa ku dhahday, qaaliga ahayd ee gabdhaha iyo wiilasha ahayd ee calanka shanta gees leh, waxa weeye iyadoo maxaa ku dhahday ee lagu xasuuqayey, ee iyadoo xabad lala dhacayo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, shafka u dhigayey, ee waxa weeye taariikhda qoray. Waxaa la rabaa taariikhdoodii inaan waxa weeye la baalmarin, taariikhdii ay qoreen inaan la baalmarin baa la rabaa. Waxaa la rabaa halgankii waxa weeye ka socday magaalooyinka SSC oo dhan ee goonigoosidiidka ahaa ee midnimo doonka ahaa in si degdega guddiga ay u soo celiyaan oo ay waxa weeye dib ay u update gareeyaan magaalooyinka, insha Allah bismillahi kariim. Inta halganku uu socdana uu waxa weeye, insha Allah bismillahi kariim, oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, maleeshiyada SNM iyo meel kasta intuu gaadhayo. Waxaynu ognahay dadka Soomaaliyeed waa isku xanuun baa haya. Xanuunka ka jira gobollada Sool, gobol kasta oo Soomaaliyeed buu ka jiraa. Gobolladii, maxaa ku dhaha, Soomaaliyeed kooxa, maxaa ku dhaha, NGO-ya oo qawlaysata ah ayaa inta badan dalkii u afduuban yahay, ilaa caasimadda, caasimadii labaad iyo caasimadii koowaad iyo caasimadii saddexaad iyo dhammaan magaalo maamuladu inta badan waxay u afduuban yihiin calooshooda shaqaystayaal u adeega shisheeyaha.
Waxaa la doonayaa markaa haddii aad, maxaa ku dhahday, waddada aad waddadii dhallinyaradu ay jeexeen aad qaadaan oo aad, waxa weeye, maxaa ku dhaha, kacdoonkii aad soo celisaan, waxa weeye arrintaasi waxay dhiirigelin u noqonaysaa dhammaan, waxa weye, kow, marka ugu horreysa ciidamada, maxaa ku dhaha, xaqudirirka ah ee dhufayska ku jira ee shafka xabadda u dhigaya ayay waxay u noqonaysaa, waxa weye, maxaa ku dhahdaye, moral support bay u noqonaysaa, way sii dhiirigelinaysaa. Waxay kaloo ay, maxaa ku dhahdaye, ay hurdada ka kicinaysaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadina oo jecel dalkiisa iyo, maxaa ku dhahday, dadkiisa iyo diintiisa oo isbeddel doona ayay dhiirigelinaysaa. Meel kastana waxaa ka bilaaban doona isbeddelka ayaa ka bilaaban doona, insha Allah bismillaahi kariim, waayo dadka Soomaalidu way wada afduuban yihiin dhammaantood, waxayna rabaan makhrajka ay dhibaatadan uga bixi lahaayeen. Makhrajkiina xaqiiqatan waa waddada ay jeexeen dhallinyaradii, waxa weye, maxaa ku dhahday, jamaahiirta la magac kacdoonka buluuga, waxa weye, maxaa ku dhaha, dhaliyey. Marka waxaan leenahay, insha Allah bismillaahi kariim, dhaqanka waxa weye, waxaan leeyahay guddigaas 45-ka ee la magacaabay ku baraaruga arrintaas. Waxa weeye fursadda uu dahabiga ah ee idin hor taallaa waa sidii aad, waxa weeye, dadkii kacdoonkii buluuga ahaa sidii aad magaraysaa uga faa'iidaysan lahaydeen ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay wada eegaysay ee caalamka, indhaha caalamka oo dhan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii ay soo jiidatay ee waxa weeye ruxday Geeska Afrika ee waxa weeye, maxaa ku dhahda, Muuse iyo, maxaa ku dhahda, Ismaaciil Cumar Geele iyo, maxaa ku dhahda, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud godkooda daadadka, maxaa ku dhahday, duufaanta ugu gelinaysa guryaha ay ku jiraan. Waxaan leeyahay ha u dayma la'aanina, guddiyey, ha u daylaman. In badan baan ku canaananayn runtii golaha dhaqanka iyo, maxaa ku dhaha, guddigii 33-ka ahaa hawsha inay soo celiyaan oo ay wadaan oo dadka ay order gareeyaan, dadka ay amar siiyaan oo ay yidhaahdaan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa in kacdoonkii uu socdaa oo taageerada, waxa weeye, geesiyaasha naftood hurayaasha ee naftooda huraya waxay u baahan yihiin hiil bay u baahan yihiin. Hiilka ay u baahan yihiin waxa weeye waa inay cod dadka ay u dhimanayaan, dadka ay u dhaawacmayaan, waxa weeye calanka ay difaacayaan, midnimada ay difaacayaan, waa inay arkaan taageerayaashii, waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa inay garab u helaan. Garabkaasina waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa shacabka ay, maxaa ku dhahday, naftooda u hurayaan. Marka ayaa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ayay magaraysa, maxaa ku dhahday, geesiyaashu ay sii maaragtay ay magaraysa, maxaa ku dhahday, aad iyo aad ay magaraysa usii karaar qaadanayaan. Marka ayay taageeradu badanaysaa. Marka ayaa dadka ahlu caqliga ah ay qorayaan, waxa weye, taariikhda cusub ay qormi doontaa insha Allah. 100 guuradii Daraawiishta ayaa meeshan ku jirta. Waxaa la rabaa taariikhdaasi inay qoranto 100-ka sano oo soo socota. Waxa weeye taariikh laga, magaranaysaa, maxaa kula qoranta baa, magaranaysaa, ku duugan meesha. Marka waxaan leeyahay guddi yahay, ha u dayma la'aanina, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina oo ha magaranaysaa, maxaa kula, ha dhinac marina ayaanu idin leenahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxay kale oo ay, waxa weeye, aad iyo aad ay u yaraynaysaa kharashka faraha badan leh. Mar qarashka way kobcinaysaa oo haddii ay arkaan dadku, waxa weye, maxaa ku dhahday, dibadaha jooga oo kale, iyaga laftooda support bay u baahan yihiin, moral support bay u baahan yihiin. Wax ay haddii ay arkaan markaa shacab kacdoonkan, waxa weeye, shacabka haddii ay arkaan, cid waliba way dhiiranaysaa, cid waliba waxay haysay ku bixinaysaa, cid waliba, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadaalka way sii lamalaamaysaa. Waxaa markaa, maxaa ku dhahday, la helayaa, faa'iidooyinka la helayo waxaa ka mid ah in, waxa weeye, maxaa ku dhahday, qarashka uu bato, waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaraysaa, waxa dakhligu inuu bato soo gelaya, kharashka baxayaana uu yaraado ayaa imanaysa, oo in badan culays badan oo hadda jira uu fududeeyo kacdoonkaasi shacabka inuu fududeeyo. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo. Guul baa laydinka sugayaa, guul waxa weeye dhammaystiran ayaa laydinka sugayaa insha Allah bismillaahi kariim. Allena ha idin guuleeyo baan leenahay insha Allah. Wixii dambe, waxa weeye, maxaa kula, waynu ka hadli doonaa, laakiin waxa weeye, maxaa kula, waxaan kaloo ku daraynaa ciidamada xaqudirirka ah oo geesiyaasha ah oo riyadii SNM iyo, maxaan ku idhahdaye, maxaa ku Muuse Juudaan, Muuse Shaydaan, Beeniyey oo mar walba waxa weeye maxaa ku dhahday god madow ku ridaya waxa weeye iskudaygii, maxaa ku dhahday, argagixisada. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha u boogadhayo, inta waxa weeye maxaa ku dhahday geesiyaasha ah ee dhufayska ku jiraan waxaan leenahay guulaysta baan idin leeyahay. Waxaad ogaataan waxa aad la dagaalamaysaan waa gumaysi, waxaad la dagaalamaysaan waa gumaysi. Waxa weeye maxaa ku dhaha, waayo gumaysi, fekerkii gumaysiga ayaad la dagaalamaysaan, fekerkii gumaysiga ayaad la dagaalamaysaan. Marka waxa weeye waxaad tihiin waxa weeye Daraawiish cusub, halgamayaal cusub, SYL cusub waxa weeye ayaa tihiin, Axmed Gurayo cusub ayaa tihiin. Marka waa inaad ogaataan waxa weeye maxaa ku dhaha, insha Allah bismillaahi kariim, aadna ku tala gashaan inaad guusha aad gaadhaan insha Allah bismillaahi kariim, oo aad beenisaan waxa weeye maxaa ku dhaha hadaaqii maxaa ku dhahday beenta ahaa ee dhowr iyo soddonkii sano, 32kii sano ee lasoo dhaafay lagu maawelinayey, maxaa ku dhaha, lagu majara habaabinayey caruuraha Soomaaliyeed qaar ka mid a, caruuraha Soomaaliyeed qaar ka mida lagu majara habaabinayey, maatada Soomaaliyeed qaar ka mida lagu majara habaabinayey, dowlad beena oo dhalanteeda loo sheegayey. Riyadaas inaad beenisaan waxa ay maxaa ku dhahday ay faa'iido u tahay jiilasha soo socda oo ay ka mid yihiin ubadkiinu ay ka mid yihiin. Guulaysta baan idin leeyahay, Allah idin wada barakeeyo meelaad joogtaanba. Waxaan isku dayayaa bal hadda inaan gaadhi karo nin walaala oo waxa weeye inagala qayb qaata barnaamijka insha Allah bismillaahi kariim. Assalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Xamse, caafimaad ka waran?
Aad iyo aad baa loo ladan yahay mas-uul, waan wacannahay. Sidee la yahay oo ma hawlihii qaranka?
Waa howlihii qarankee, maxaad nala wadaagaysaa? Maxaa keef akhbaar wararka nasii, maxaa wara, maxaad magaranaysaa, maxaa kula talo iyo tusaalaha? Soo dhowow.
Waan dhowahay, Ilaahay ha ku sharfo. Bal taladu ha inoo dambaysa. Horta waxaan rabaa inaan hambalyo u diro guud ahaan shacabka SSC meel kastoo ay joogaan, inaan ugu hambaliyeeyo hawshii ay wada sugayeen ahayd 45kii xubnood uu sii shaqaynaya dadka inta dalka laga xoreynayo baaqiga ay ku sugan tahay jamhadda argagixisada SNM. Arrintaasoo runtii dadku naawilayeen inay deg deg u dhammaato, laakiin xilligii duruufo jira awgood xilligii xilli ka yara badan qaadatay ayaa maanta lasoo gunaaday insha Allahu. Dhaartoodiina ay dhacaysa adugu berri ama saadaba ama xilligii ku habboonaada, laakiin sida ugu dhaqsiya badan